Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay sheegeen in ay adkeyn doonaan ammaanka guud ahaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya inta ay socoto doorashada madaxweyne ee laga filayo inay ka dhacdo gudaha dalka Soomaaliya. Sida warbixinta warkaan inoogu faahfaahinaysa wariyahana magaalada Muqdisho, Saynab Maxamed Aadan.
Shirka toddobaadlaha ee maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale, waxaana ku sugnaa mas-uuliyiin isugu jiray gudoomiyaasha degmooyinka iyo saraakiisha ammaanka maamulka gobolka Banaadir. Shirka ayaa looga hadlay dhowr qodob oo ay ka mid ahaayeen sida loogu sugi karo amniga caasimadda inta lagu guda jiro doorashada madaxweynaha ee dhowaan la filaya inay dhacdo. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa qodobada laga hadlay in degmo walba oo ka tirsan gobolka Banaadir laga qodo ceelbiyood si ay u fududaato markii uu dab kaco si dhaqsi ah loo damiyo. Markii uu shirku soo idlaaday ayaa waxaa warbaahinta kaga waramay afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane.
Waxaa aad iyo aad looga hadlay xaaladda ammaanka oo aad iyo aad boorka looga jafay afartii qaybood ee loo qaybiyey gobolka Banaadir, ee saraakiishooda iyo maamulkoodaba isku xirnaayeen in maalmaha soo socda ilaa maa laga gaarayo doorashada amniga aad iyo aad looga shaqeeyo, shacabkuna ay dul qaataan ayaa aad iyo aad looga wada hadlay. Waxyaabaha kaloo maanta muhimka oo laga hadla waxay ahayd oo la faray degmooyinka gobolka Banaadir in degmo walba laga helo ceelbiyood laga helo, waayo waxaa dhacaysa in degmooyinka kala fogfog ay qaarkood dab ka dhaco oo ay dhacdo in dabdamiskii dowladda hoose ay dirtay uu ka waayo ceel uu biyaha ka dhaansado, oo laga yaabo iyadoo Dharkeenley gubanayso in biyaha loo soo doono xarunta Ekwadoto ee degmada Boondheere ku taalla, intaasna khasaarihii uu sii baaho. Waxaa la faray degmooyinka in degmooyinka ceelasha ku yaalla degmo walbo ka mid ihii ceelbiyood dabdamisku ay biyaha ka qaadan karaan oo tubadii dheereed leh oo lagu badbaadin karo hantida iyo shacabka xoolahooda, iyana la faray degmooyinka in laga sameeyo oo ceelasha ku yaalla degmooyinku ay qaataan waajibaadka oo biyahaas la helo. Sidoo kale waxyaabaha la faray guddoomiyaasha waxaa ka mid ahaa magaalada waxaa ku yaalla suuqyo waaweyn. Suuqyahaas waxaa dhacda inaysan waddooyin lahayn. Amar baa lagu bixiyey in waaxda suuqyada iyo inta la shaqaysa iyo ciidanka ilaalada degmooyinka ama ciidanka ilaalada deegaanka la yidhaahdo in la furo waddooyinka suuqyada la furo, oy maanta laga bilaabo amar tahay in la helo waddo loo maro haddii dhibdhaco si loo baktiijiyo ama looga adkaado dabkaas iyo probleemkaas dhaca. Waayo waxaa dhacda in la rabo in dab la damiyo la waayo meel loo maro, oo taasu keento in mar kale ay cagafta dowladda hoose burburiso hanti badbaadi lahayd si waddada loo sameeyo.
Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.